Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 33 min suurati Alacraaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, inamaa xarama rabbi, Ilaahaygu wuxuu xaaraantinimeeyey alfawaaxisha, waxyaabaha ceebtaee foosha xun, maa dahara minha wamaa batan, wixii muuqda iyo wixii qarsoonba, waxa dembigaa Ilaahay waa xaaraantinimeeyey, waxa foolxumooyinka ah, walithma iyo dembiga, walbagya iyo gardarada, bigayri alxaq, ee xaqdarrada lagu sameeyo, wa an tushrikuu billaah, inaa Ilaahay la caabudaanna Ilaahay wuu xaaraantinimeeyey, maa lam yunazil bihi suldaanan, waxaanuu Ilaahay daliil lagu caabudo ku soo dejinin, wa an taquuluu cala Allah, waxaa kaluu Ilaahay xaaraantinimeeyey inaa Ilaahay ka sheegtaan maa laa taclamuuna, waxaydaa waxba ka garanayn, waxaan diin ahayn inaad diin ku sheegtaan. Walikulli ummatin ajal, ummad waliba wakti bay leedahay adduunka. Faidaa jaaa ajaluhum, marka waktigoodu yimaaduu dhammaado, laa yastaakhiruuna saaca, saacad ma dib dhacayaan oo adduunka sii joogi kari maayaan, walaa yastaqdimuuna, mana horu marayaan, saacaddu waa wakti yar. Yaa banii aadama, ilmo bani aadamow, Aadam ubadkiisiiow, reer Aadamow, imaa ya'tiyannakum rusul, hadday idin yimaadaan rasuulla, minkum, idinka idinka mid ah, yaqusuuna calaykum aayaatii, aayadahayga idin cadcadaynaya. Faman ittaqaa wa aslax, qofka Ilaahay ka cabsada naftiisana wanaajiya, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, dadkaasi mana murugoonayaan mana cabsanayaan. Waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadaha iyaga beeniyey buu Ilahay yidhi, wastakbaruu canha, kana santaagay, gafuurka ka taagay ee ka kibray, ulaa'ika asxaabu nnaar, kuwaasi naartay la saaxiibin, hum fiihaa khaaliduuna, waanay ku waarayaan. Faman adlamu, yaa ka gardarro badan, idinkaaba dad yahow la idin weydiiyeye, miman iftaraa cala Allaahi kadiban, qofka Ilaahay been ku abuurta ee diin ka waxaan diin ahayn dadka diin ugu sheegay, aw kadaba biaayaati, ama Ilaahay aayadihiisii beeniyey. Ulaa'ika kuwaa yanaaluhum waxa gaadhaya nasiibuhum min alkitaab, kitaabka calafkay ku lahaayeen unba heli, kitaabkuna oo lawxulmaxfuudka wuxuu Ilaahay ugu qorunba heli. Xataa idaa jaa'athum rusulunaa, xataa ilaa intiibay calafkooda iska cunay adduunyada, idaa jaa'athum, marka ay u timaado, rusulunaa, rasuulladayadu, waa malagga geerida iyo cidda la socotaa markay qofkaa u yimaadaan ama kuwaa, yatawafawnahum, iyagoo oofsanayo nafta ka qaadaya, qaaluu, waxay odhanayaan malaa'igtu markay gaalkaa nafta ka qaadayaan iyagoo hadidayo huruufaya, ayna, xaggee buu ahaaday, maa kuntum tadcuuna, wixii aa caabudayseen ama baryayseen, min duuni illaahi, inta Alla ka sokaysa? Qaaluu, waxay idhaahdeen iimaanlaawayaashii, dalluu canna, way naga lumeen. Washahiduu, waxay ku markhaati kaceen, calaa anfusihim, nafahoodii, annahum kaanuu kaafiriin, inay iyagu gaalo ahaayeen bay naftoodii ku qireen. Waxyaabaha shaydaanka badeecadiisa ka mida uu iibgeeya waxaa ka mida fawaaxishka iyo ismiga iyo bagyiga iyo shirkiga iyo iftiraaga. Waa inta aayaddaasi ee sheegtay. Inamaa xarama, inamaad waxay faa'iidaysaa alqasru waalxasru, shaygii oo meel lagu koobo. Xaaraamuhu waa intan weeye, waa qasriga idaafiga waxay idhahdaan ama nisbiga culamaa almacaani. Macnaha dee xaaraamuhu intan kuma koobne, waxa weeye idinku waxa aa xaaraantinimayseen xaaraan maaha, ee kaa hore xalaal buu ahaa. Dharka, dhuuniga, waxyaabaha xaaraanta ka dhigteen gaalada haddaad tihiin iyagu xalaal bay ahaayeen, laakiin xaaraan haddaad doonayso waa kuwanaa ku dhaqantaan. Oo ka u horeeyaa uu yahay fawaaxishka qaybna la muujisanayo, qaybna la qarsanayo. Dembiga had iyo jeer fawaaxishka ugu soo horeeya waxaa ka mid a sinada iyo cirdiga iyo sharafta waxa wax u dhimaya, oo qaybna ay qarsan dadku qarsadaan had iyo jeer sida saaxiibka, qaybna lama muujisto oo albaab loo furto, calan loo taago. Taa Ilaahay wuu xaaraantinimeeyey, waana waxa dadnimada ku xun ee sheegaya ummaddaasi inay baaba'day.
Waxaa kaloo Ilaahay uu xaaraantinimeeyey waxa had iyo jeer ay ku dhaqmaan dadka iimaanlaawayaashii oo ah ithmi, dembi oo dhan. Waa min catfi alcaami cala alkhaas. Waa ismigu waa dembi oo dhan, dembiga Ilaahay laga gelayo, ka addoommaha laga gelayo, ka nafta laga gelayo, dembi oo dhan waa xaaraam inuu qofku sameeyo iyo inay dadku isu kaashadaanba. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaa kaloo Ilaahay xaaraantinimeeyey waalbagya bigayri alxaq, gardarrada ku timaada xaqdarro. Dee gardarro la yidhiyaaba xaqdarro maaha, xaq maaha, ee waa xaqdarro. Marka Ilaahay wuu sii caddaynaya subxaana wa tacaala, waa baqyi. Marka had iyo jeer waa qofka oo dadka xuquuqdooda ku xadgudba ama Ilaahayba subxaana wa tacaala xaqiisii ku xadgudba. Marka waxaa la yidhaahda bakyiguna waxa uu ka mid yahay, siduu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha Ilaahay qofka uu u soo dedejiye ciqaabkiisa. Markuu qofku dadka kibir ku sameeyuu ku xadgudbo, intaanu aakhiraba tegin ayaaba ciqaabkiisa loo soo dedejiyaaba, nafsigiisaaba helaba. Waxyaabaha Ilaahay uu idinka xaaraantinimeeye waxaa ka mid ah an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi suldaanan. Waa waxa Ilaahay lala caabudayo ee aanu qofku daliilu haysanin. Ilaahay unbaa keligii la caabudaa, cibaado iska leh. Inaad wax kale ku lifaaqdo shirki samayso waa xaaraan iyo xaqii Ilaahay oo la boobay. Waxa xaaraan ahoo kale isaguna an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Waxaa jahli kaga sugantihiin inaa Ilaahay ka sheegtaan oo tidhaahdaan kaa Ilaahay baa ogol, kaa Ilaahay baa jideeyey, kaa Ilaahay baa xaaraantinimeeyey, kaa Ilaahay baa xalaaleeyey. Macnaha waa sharcigii ay iyagu intay dejistaan ka dhigi jireen inuu den yahay. Marka tanna waa iftiraagii. Sidaasibaa Ilaahay mafhuumkoodii qalloocday, fahamkoodii qalloocday buu saxay, dhaqankoodii qalloocdayna wuu saxay. Marka aragti qalloocan bay ahaydee ka guura oo sidanaa saxe raaca. Intaa kadib Alla wuxuu caddeeyey adduunkan weligeedba hala maray, ummaddii waliba ayaamay leedahay. Walikulli ummatin ajal. Gaalku wakhti buu leeyahay, islaamku wakhti buu leeyahay, qofka xun, qofka wanaagsan, cid waliba wakhti bay leedahay. Waxaa lagu kala tegayaa uun qofna wakhtigiisu ka faa'iidaystaa, qofna wakhtigiisu ku khasaaray. Wakhtigaasi deg degna male, dibdhacna male. Macnaheedu waxa weeye arrimaha Ilaahay baa gacanta ku hayee, Ibliisna kuma hayo, acwaantiisi iyo shayaadiinti iyo gaaladuna gacanta kuma hayaa. Ilaahay baa dadka abuuray, ajashoodana haya, awooddiisana ay hoos imanayaan. Taa ogow oo ku abshir. Bani aadamkii iyo Ilaahay maxaa ka dhaxeeya? Ilaahay waxa uu bani aadamka ku xidhiidhin karuu kaga raalli noqon karo kana doonayuu Ilaahay caddeeyey. Waa baaqii afraad ee ugu dambeeyey, afartii baaqay isdaba socday. Yaa banii aadama imaa ya'tiyannakum minii rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaati faman ittaqaa waaslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxaynu u baahannahay sacaada fi dunya walukhra. Adduunyada sacaadaynu u baahannahay, guul iyo gobonnimo ama liibaan. Aakhirana sacaadaynu u baahannahay iyo liibaan. Qofku kama maarmo. Dadkao dham hadda waxay wada doonayaan sacaado iyo liibaan. Aakhirana sacaadadaasaynu Ilaahay ka doonaynaa. Waxa lagu helaa sacaadaduna waa maxay? Waa cabsi la'aan iyo murug la'aan. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa inaan murugana kugu dhicin oo wixii kaa tegay aanad ka murugaysnayn oo qalbigaaga aanay ku wareegayn, waxa kugu soo socdana aanad ka warwarayn. Deganaansho qalbigaa iyo nolosha ah iyo nafta ah markaad leedahayd faraxsanteed, raaxaysanayseed, degan tahay, sacaadaad haysataa. Waa cabsi la'aanta iyo muruga la'aanta. Sacaadadaana maxaa lagu helaa? Ilaahay baa tilmaamay oo waxaa lagu helaa Ilaahay kutubtiisa iyo rusushiisao la raaco. Ilaahay kutubtiisa iyo rusushiisuunbaad raacaysa markaad sacaadata daarayn doonayso. Waa kaa kuu tilmaamo, wuxuu ihi ilmo bani aadam oo idin abuuray, waxaan idiin soo diray rasuullo, waxaan soo dejiyey aayado. Qofka haddaba rasuulladaa iyo kitaabka ka amar qaata ee Ilaahay ka cabsade, adeeca, islaaxna sameeye, naftiisa hagaajiya, sacaadadii buu leeyahay. Waaba intaaba. Haddaad kitaabkana diiddo, Ilaahayna diiddo, iminka adduunyaduba see u socoto wey ee la leeyahay waa la xoroobay, xoriya ayaa la helayoo Ilaahayna waa laga xoroobay, kitaabkiina waa laga xoroobay, rasuulna waa laga xoroobay, diin baa laga xoroobay, oo dadku sidoodunbay isaga soconayaanoo waxay rabaan bay ku soconayaan iyo ikhtiyaarkooda. Raggu waa xor, dumarkuna waa xor. Ilaa waxaa iminka durbaanka loo tumayaa waa intaas. Waxa weeyaan markaa heli maayaan sacaadada.
Weligood cabsi bay ku noolaanayaan, murugana way ku noolaanayaan. Dhaqaale kasta ha helaan, ilbaxnimo kasta, horumar kasta, ila ilbaxnimaan islaamka ahayniba ma jirtabe. Iimaan la-aantu dee ilbaxnimo male, wayn dhalaane. Mar haddii qofka bani aadamkaahi wax kastuu helaba aanu degayn oo warwar iyo cabsi ay ku abuur, xayaatuhu xayaatu lmustawxish, noloshiisu waa nolol uu cidlaysan yahay oo warwarsan yahay, noloshiisu waa nolol u cabsanaya qofkii, wixii uu doonayeyna wuu helay, ilaahayna wuu ka xoroobay, haddana waaba rafaadsan yahay, waa kan isgubay ee isdilay ee daarta dheer iska soo tuuray. Waxaasoo dhan waxaa ugu wacan diin la'aanta. Marka horumarka iyo badhaadhaha iyo barwaaqada aynu ku dhololayno halka laga baadi doonayaa waa taa Ilaahay baa tilmaamay. Faman ittaqaa wa aslax, alla kacabsi iyo islaax. Alla kacabsigu waxa weeye inaad Ilaahay ka amar qaadato. Alla kacabsiga waataynu soo tilmaanno, waa dhar la gashado, laba dukaan baana laga gashadaa dharkaa, dharka alla kacabsiga waabad yaabiba dalo dukaamadiisu xaggee baad odhan. Mid waxa weeye min alma'muuraat, min ficli alma'muuraat, wixii Ilaahay uu ku faray unbaad fulinaysaa, dharkaa waad soo gashatay. Midna waxa weeye min tarki almaxduuraat, dukaanka labaadna waxa wey inaad ka tagta un wixii Ilaahay kuu diiday. Waaba intaaba diintu takliiftu labadaasay ku ururaysa. Wixii lagu faray ama waa waajib ama waa sunni, wixii lagu diidayna ama waa xaaraan ama waa karaahiya. Dee wixii intaa ka soo hadhay waa mubaax, adugu aad ikhtiyaarka leedo, ama aad iska dayn karta ama aad samayn karto. Marka labadaa dukaan baad ku faylaysaayoo aad ka soo dukaamaysanaysaa dharka alla kacabsiga iyo dhuuniga la isticmaalayo. Labada alla kacabsi haddaad leedahayna islaax baa jira. Islaax waxa weeyaan waa hagaajin, naftaadaad hagaajinaysaa, dalkaad hagaajinaysaa, ummaddaad hagaajinaysaa. Qof alla kacabsi lebaa islaax keena. Qofku haddaanu alla kacabsi lahayn dee waa ifsaad wixiisu. Waa kan Ilaahay tilmaamo, wuxu uhi: waaladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Kuwii Ilaahay aayadihiisa ka gaaloobe ka kibray naartay la saaxiib yihiinoo way ku waarayaan. Maxaad ku taqaanaa dowladuhu? Qofka had iyo jeer dowladda diida, maamulka dalka, qaanuunkoodana diida, kana santaaga yidhaahda anugu ma ihi, amarkiina kuma jiro, waa fallaagaa la yidhaahdaa, waa la soo qabtaa, garsoorkaa la geeyaa, waa la xukumaa, xabsi baa la geeyaa. Shaqadiisu waa intaa, ila nidaamkiiba uu barbar socdaaye, waa mucaarid fogaado xag jira, luqadda casriga haddaynu ku hadalno. Marka qofka Ilaahay diiday, tee meligii iyo boqorkii weynaa buu diiday ee addoommaha u talinayay, aayadihiisiina wuu diiday. Dee qaanuun iyo ka qiimo badan maad arki waxyiga, waa nidaam, nidaamkii u qiimo badnaa, kaana wuu ku gacan saydhay. Waabuu kibreeyo, wuxuu ihi aniga imaad abuurinba, layguma kaa halleeyo, wuu ku gacan saydhay. Intuu Ilaahay soo qabtuu xukumay buu xabsigiisa geeyey, xabsi mu'abadan weligii laga baxayn. Kaasina waa kee? Waa naarta. Ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ilaahay buu ku gacan saydhay, sharcigiisii buu ku gacan saydhay, isagii buu dafiray. Marka wuu soo qabtay, wuu xukumay, xabsi buu geeyey, weligii ka bixi maayo. Xabsiyada kale waaba laga soo baxaaye, kan waa lagu waaraya. Faman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban aw kadaba biaayaati, waa taa laguu sheegay. Ilaahay wuu ku celiyey, wuxuu dadka waxa ugu dulmi badan qofka intuu Ilaahay been abuurad ka sheegay oo sharci uu ku sheegay aan sharci ahayn, wuxuu sharci ku sheegay waxaan sharci ahayn, aayadihii Ilaahayna wuu beeniyey. Kuwaasi adduunyada calafun bay ku leeyihin. Xilmiga Ilaahay iyo dulqaadkiisa wuu iska daayey adduunyada, muu rogin, laakiin nasiib bay leeyihin. Nasiibkaasi waa maxay? Xoogaa calafa bay leeyihin, oo cunnay leeyihin, oo cimri bay leeyihin, oo wakhtigoodaasay qaadanayaan. Taana looxul maxfuudka loogu sii qoray inay arsaaqadooda yeeshaan. Nasiibuhum min alkitaab, nasiibkoodii bay kitaabka ku leeyihiinoo dee hadduu Ilaahay cadaabayana ciqaabkiisii wakhti u keenayaa jira, ee waxba ha dedejisanina. Markay malaa'igtu u yimaadaan iyagoo naftooda ka qaadaya, waxay weydiinayaan ilaahii ay caabudi jireen gaaladu. Wuxuu doonaya ha ahaado, qolo waliba qolo kastoo Ilaahay diiday waxbay caabudaa. Ka yidhaa anigu waxba ma caabudana naftiisuu caabudaa iyo xorriyadduu sheegayo. Waxay leeyihiin ilaahi mee, ilaan Ilaahu inuu wax kuu taraabay ahayd maantoo aad dhimanayse. Waxay leeyihiin dalluu canna, dee waanu weynay. Ilaahna waxa u liita maalintay kugu adag tahay ka aad weydo, Ilaah kaasaa u liita. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa lagu yaqaanaa Ilaaha xaqii inuu dhibna leeye dheefna leeye, ka diida dhib yeeli karo, ka isaga aqbalana dheef ku kordhin karo, wax siin karo, wixii dhibe ku haysta kaa dulqaadi karo. Naftoodii waxay ku qiraan inay gaalo yihiin. Hadduu qofkii gaal noqdana dee abaalkiisa waa loogyaho, xabsigii Ilaahay buu galaya.
Sida ay u xabisan yihiinna iyo naarahana aayadahan soo socdaa tilmaamaya ummadaha ku kulmaya naaraha noocyada yihiin. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.